Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sawir baad kusoo aragteenba buuqii iyo dagaalkii maalmihii u dambeeyey ka socday dhankaasi baraha bulshada, si gaara magaalada Muqdisho. Diyaaradii waa ay ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha Kuala Lumpur ee caasimadda wadankaasi Malaysia. Waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay dhalinyaradii ay hogaaminaysay Sundus Ayaanle, Cumeer iyo Zaki Soomaali. Arrintaasi oo dhan waxay taagneed maalmahan buuqaasi dhanka baraha bulshada, kadib markii Sundus baraheeda bulshada, si gaara aaladeeda YouTube kala jabsaday, iyadoona ay ku eedeysay inuu jabsaday Saxaaf oo isna kamid ah dhalinyarada markaasi baraha bulshada ku jira, aadna loo yaqaano. Buuq badan oo arrintaasi ka dhashay. Arrintii waxaa la sheegay in loo gacan geliyay barta YouTube-ka Hidaari Caliso. Buuqii waa uu sii batay, qayladii gabadhii waxay markaasi go'aan qaadatay inay sheekada halkaasi uga harto oo ay samaysato YouTube channel kale. YouTube-kii kale ayaa haddana weerar lagu qaaday. Ugu dambeyntii sheekadii hadda waa ay ka tagtay Xamar oo waxa ay toos diyaaraddii uga degtay Maleeshiya. Marka waxyaabaha la sugayo, la indhendheenaya, waxay tahay maxaa kasoo bixi doona safarkaasi, xaalka sidoo ayuu noqon doonaa, maxaa isbedeli doona? Sababtoo ah raggii dhibaatooyinkaasi oo dhan lagu eedeynayay waxay ku sugan yihiin Maleeshiya, tusaale Saxaaf iyo reerkiisa. Sheekadu ma ilaa iyo dowladda ayuu gudbi doontaa mise si kale ayay sheekadu noqon doontaa? Waa su-aalaha saacadii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed maskaxdooda aadka uga guuxaysay. Sababtu waxay tahay, waxaa jiray maalmihii u dambeeyey in Sundus dhalinyaro markaasi aad u yaqaana IT-da iyo arrimaha teknolojiyadii social media inay fariimo usoo diraayeen oo ku saabsan in wadanka Maleeshiya uu ka jiro sharci iyo kala dambeyn, haddii ay dacweysana shaqsigii dhibaatadaasi u geystay in xoolaheed ay heli karto, sharcigana markaas ay la tigsan karto. Marka waxaan ogeyn sida markaasi ay wajihi doonto, cadaaladda ay heli doonto iyo raggan Saxaaf uu kamid yahay iyo tiimkiisa awoodda ay markaasi ku leeyihiin wadanka Maleeshiya, qaabka iskaga difaaci doonaan. Waa su-aalaha aan anigu isweydiinayo iyo dadka Soomaaliyeedba ay saacadii u dambeeyey aadka isku weydiinayeen. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeyey aad u falanqeynayay arrintaasi oo la xiriirta sheekada oo mar kale weji cusub yeelan doonto haddii mar Malaysia laiskugu tagay. Xaalku sidii hore uu ka duwanaan doona. Horeyna Sundus wuxuu sheegtay haddii Malaysia tagto in xaqeeda iyo xoolada ay xoog kusoo ceshan doonto, Saxaaf ay weerari doonto. Waxyaabo badan ayay live ka dhex sheegtay, inkastoo qofka markuu xanaaqsan yahay waxyaabo badan afkiisa uu kasoo baxay aan loo qaban karin, haddana dadku waxay lahaayeen waxaan sugaynaa Sundus, maadaama dadkeedu qaar halkaas ay joogaan oo dhalinyaro iyo dad markaasi wax yaqaano jaamacad halkaas loo joogo, in la garab istaagi doono, arrinteedana la geli doono. Marka bal daawad, adigu markaad fiiriso oo waxaad dhirandhiriso, sidee ay wax kula muuqdaan? Xaalku ma ka duwanaan doonaa sidii hore? Sundus waxeeda ma heli doontaa? Haddii ay dacweyso, dacwadeeda si sax ah ma loo heli doono oo ma loo wajihi doona? Fikirkaa wuu ku furan qaybta faalada wareeb. Muuqaalkana like saar sidoo badan u gardaan cusubtan. Waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gambarelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah oo aan halkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanid daawade.
Akhbaartii u dambeysay magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia iyo raggii Cumar Maxamuudka ay tegey, akhbaartii meesha ugu dambeysay, howsha ninkii saxaafka sida gacanta birta loogu qabanayo, macnaha howshaas hadda rabaa inaan idin sheego meeshay marayso. Dhalinyaradan waa dhalinyaro hadda 6 bil ka hor aan soo dhigay, ciwaanka hoos ku jiraa. Dad Soomaali badan waa daawatay, 200,000 ka badan aa daawatay. Aan dhahayo Zaki iyo Cumeer iyo Sundus magaalada Muqdisho u socdaan Soomaaliya, dokumentiyada ay soo habaysanayaan, Kuala Lumpur ay kusoo noqonayaan. Barnaamij aan qiso oo aan saamiye kaga soo hadlay ayagoo kusoo daray, mataqaanaa qaybta ugu horeysa ayagoo kusoo qaatay. Waxa waaye muuqaalka hoos ku jiraa. Horta waxa waaye aan kaga soo hadlay, mataqaanaa inay Muqdisho aadayaan, soo noqonayaan. 6 bil ka hor aan soo qoray, waaba aniga waaba soo fadhiistay, waaba hadlayaybo, mataqaanaa inay soo noqonayaan waa sheegay. Marka kiiskan oo Saxaaf iyo nimanka Cumar Maxamuud iyo howshan hadda lagu dhaqaaqay iyo kiiskan hadda kusoo noqday Kuala Lumpur, Zaki iyo Cumeer iyo Zuki Sundus, wax shaqaa isku leh, wax shaqaa isku leeyahay ma jirto. Dadka marka hore waxay u baxeen inay dokumentiyi soo habaystaan, Kuala Lumpur kusoo noqdaan, qorshahooda uu ahaa, waana kusoo noqdeen. Wax iska gala male, showgaas iska rabaan, muuqaal iska duubanayaan. Taas waa fahanteen walaalayaal. Xalitoole waqti dambe magaalada Kuala Lumpur waxaa kasoo degay afar qof oo Nairobi iyo Maraykan kala imaaday. Hooshii oo waxa waye saxaafka howshiisa la galay. Mataqaanaa saaxiibkay Daar Cali Sow waxaan wuxuu ka rabaa hadalhayn ka rabaa Majeerteen Abu Bursadi iyo Hawiid. Wax Hawiid Daarood yiraahdo ma jiro. Sir badan waa soo wadaa. Wax Majeerteen iyo qabiilka la yiraahdo ma jiro. Wax Daahir iyo qabiilo u kicinayna ma jirto. Daahir ciwaanka hadduu rabo wuxuu rabo ha ku sameeyo, siduu rabo hadduu rabo ha u booteeyo. Qof Majeerteena Daahir uma jawaabayso. Wax Daarood Hawiye la yiraahdo ma jiraan.
Ninkan gabadha maskiinta ah siduu ugu oysiiyey ay wacad ku mareen Majeerteen Cumar Maxamuud inay horta u aaraan. Howshaasna waa la galo, kasoo noqosho ma lahan. Taas anaa maanta idin xaqiijinayo. Ninkan, walaalayaal, Saxaaf waxa waaye nin waxa waaye dambiyo badan ka galay Kuala Lumpur oo kiisaskiisa dhan waa yaalaan. Muqdisho 2010-ka, 13-ka, 14-kii, 3 sano nimanka Arsenal oo ka tirsanaa. Hadda kor abis reporti ku qor waataa idin sheegay. Reportigaasaa dib loo baaraa, dib waa loo furi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxa waaye reer Shibis iyo reer Balaajo dhan waa ogyihiin asagii iyo rag badan. Qaarkood waa dhinteen, qaarna waa carareen, qaarna waxa waaye mataqaanaa waa la xiray oo waxa waaye mataqaanaa hataa in ma aqaan in oo waxa lagu sameeya umalayna. Waxa waaye waa joogaan mataqaanaa. Horta waxa waaye ninka horta kiiskaasna waxa waaye wixii dhan waa lasoo dardari doonaa, Interpolka la geli doonaa howshiisa. Ninkaas waa lagu dhaqaaqay, bilooyin ay qaadanay, waa sugaysin haddii la yidhahdo. Ninkaas gacan birow ku jira, anaa hadda maanta idin xaqiijinayo. Dhalinyaradan iyo saxaabna wax shaqa iskuma le, afkaas iska caynaan le waa bis, wax shaqa iskuma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, gabar waxaa jirto Xaaji Saleymaana uu qabay Saxaaf, 2016-kii dhamaadkiisa isguursadeen, 2017-diina way kasoo tagtay. Asoo dhahay ma ku furaay, macnaha way iska fasakday mataqaana. Ayada uur kasoo tagtay, asaga uurka waa ogaa, laakiin waxay u dhashay ma oga. Anigu hadda waa hayaa, wiili gabadh idima sheegaayo, waqtigeeda aan sugayna insha Allahu tacaala. Gabadha waa joogtaa, wadanka ay joogtana idima sheegaayo, waxa waaye amar uma haysto, laakiin gabadha waa ogolaatay inay mataqaanaa waxa waaye report macnaha ninkaas ka sheegto mataqaanaa. Waana gabadha xabsiga kasoo daysay 2017-dii mataqaanaa dhexdiisa markii la xiray oo baalka asoo cunaya asoo gadaya lagu qabtay mataqaanaa. Dhowr bilood u xirnaa, ayadaa soo dayso, $3,000 ay ka bixisay mataqaanaa. Inta waqtigaas inta Malaysia joogtana waa ogyihiin. Adina markaas waa qabay, tanna waa qabay. Markaas waa sababta keenta marka Saxaaf inuu Saleymaan u sheegto. Hortaasaa keenayso gabadhaan uu ku dhuumanayo, marka qabiil ahaan ugu dhuumanayo mataqaa. Hortaa taas waay. Gabadhana maanta waa joogtaa, waxa waaye cunugay u haysaa ama wiil u haysaa ama gabar u haysaa idima dhahay, laakiin cunugay hayso waxa waaye waa joogaa oo Saxaafaa ka dhalay mataqaanaa. Saxaafna waxa waaye meesha joogta iyo waxba kama ogo. Wayna diiday. Markaan la weydiin waxay dhahday: "Ma rabo ninkaas inaan arko, ninkaas dhib badan uu ii geystay, mataqaanaa, waa i rafaadiyey, magaciisa dhan iyo wixiisa dhan ma rabo, cunugayga anaa korsanaay," saasay tiri. Horta waxa waaye gabadhan waa joogtaa. Ninkan waxa horta kiisaskaasna waa u yaalaan, Malaysia wuxuu ku sameeyena waa u yaalaan, wuxuu sameeyena waa yaalaan, kiiskii oo Shibis iyo nimankii Arsenalkiina kiiskoodana waa yaalaa. Marka waxa horta ninkan kiiskaas waxaas dhan lagu qaadi doonaa, lacag badanaa lagu bixinaa. Wax kalena maahan, gabar laandheer laandheer dhala ah, reer Qalafa, ninka ka oysiiyey oo mataqaanaa xooggeeda xoolaheeda dhan waxa waaye nin Habar Gidir oo Sacad u geliyey, ballan aa looga qaaday in Saxaab waxa waaye looga aaro. Taas howshaasna waa lagu dhaqaaqay. Qarashkii wixii o dhan waa la diyaariyey, hay-adihii wixii o dhanna waxa waaye emaila loo wada diray, ballanaa loo wada qabtay. Taas waxa waaye maanta sidee faa'iida xaqiijinaya. Zaki iyo Cumeer iyo Sundusne waa dhalinyaro u baxay Muqdisho u aaday 6 bil ka hor, aan soo qoray 4 bil ka hor markay baxayeenne dokumentiya inay soo habaystaan, inay soo noqonayaanne muuqaalkayga hoosoo ku jira, anaa soo sheegay inay soo noqonayaanna waa sheegay. Hataa komitida dad badan waxay isoo qorayeen: "Shariifo, haddii run noqoto inay baxayaan waa ku aaminaynaa." Wallahi bilaa tala waa soo 6 bil kahor waay barnaamijna aan kusoo faahfaahiyey. Marka waa dhalinyaro u baxay, soo noqday waay, meeshay ka baxeen ay kusoo noqdeen. Wax iska gala male kiiska Saxaaf iyo kiiskan, wax iska gala male.
Saxaafow, la soo baxdee, Sundusna soo baxday, saaxiibkeedna soo raac. Kuala Lumpur Malaysia loo soo socdaa. YouTube-kiina magacii baa laga bedeshay, subscribe-kiina waad laqdeen, meelaad geyseen garan mayna. Subscribe-kii milyanka marayay 20 iyo xoogaa baad kusoo reebteenoo waad ismariseen. Dee wax walba ma laqaysaan. Iminka Malaysia loo soo socdaa. Saxaaf, Malaysia loo soo socdaa. Waa adiga yiri ha iska khasaarin lacagta, ha ii imaninaya. Degniin bay ka ahayd, bal degniintii ha shaqayso. Iminka maxkamad bay tagaysaa. Bahashii way dheeraatay, baryo iyo oohin waa ka tagtay. Iminka laad iyo feedh bay tegaysaa. Haddaba Saxaaf, isdiyaari dee, isdiyaari haddaba dee. Dadkii soo baxee yaa meeshii aad YouTube-ka geysay adiga laguu dhiibay, imaalkaaga iyo caddaymihiina waa la hayaaye, waa lagaaga daba tegayaa. Sharci baa laysla aaday, sharci bay maraysaa bahashii. Markii wax la xeeladii, wixii la fahmi waayey, baryadii iyo wax walba la sameeyey shaqayn weyday, iminka Malaysia ka shidan taha.